Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah Allah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. اللهم الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Sidaas ayaa loo tukadaa salaada janaasada, oo ka mid ah xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin, oo ka mid ah weliba fardulkifaaya, waajib inta u qumtay ee inta kale ka qaadi karto. Qofka meydkaana in loo ooyo, loo baroorto ma banaana. Qofku waa u murugoon karaa, ilan waa ka imaan kartaa, laakiin waa dhintay, laantii ma noolaan karaayay, waxaas waa qofka lagu cadaabaya. Malaa'igtu wax intay feertay leedahay ma saasaad ahayd. Marka Ilaahay in laisku xiro, qalbiga la adkaysto oo loo duceeyo marxuumkaasi ayaa muhiima, insha Allahu tacaala. Saasaa idinkula dardaarmaya. Sida Nebigu sheegay, qofka dhintay oohinta loo ooyayo waa loo cadaabaya. Marka samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waa wada jeclay, wuu nagu weynaa, qalbigeennu ku abuurnaa, rajadeennuu ahaa, wax walbuu inoo ahaa. Adduunkaani wuxuu ahaa midaan magaciisa aan ku wadanno oo astaan noo ahaa. Wuxuu ahaa adduunkan meesha keliya ee nu ururisa. Wuxuu ahaa adduunkan meesha keliya aan kaga suntanayn. Wuxuu ahaa adduunkan dhan mid nooga duwan. Laakiin caruurtiisii qayb ka mida aad bay u khiyaameen, aad bay u dhakreen, aad bay ballantii oga baxeen oo ku caasiyeen. Ilaahay kuwaa inagama yeelo. Ilaahay gadaashiisna nama fitneeyo. Dhimashadiisa kadib Ilaahay nama fitneeyo. Qabriga Allah waasiciyo, ehelkiisa ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo, daartan daar ka waasicsan oo ka fiican Allah ugu bedelo. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Qofka meydka oo nooga baahan yahay kaliya duco nooga baahan yahay bas, duca bas. Ma soo noqonayo, waa uu dhintay qofkan, laakiin loo duceeyo bas waa xaqa uu nagu leeyahay kaas waa, insha Allahu tacala. Taasaa isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad gadaashiisa hayna siiyo iyo wada jir, insha Allahu tacaala. Kolley intuu noolaa kasban weynay, Ilaahay agtiisna ajar uga shaqaysan weynay oo ku wada caasinay. Waxa qiimaha badan markuu baxo ayaa la ogaadaa qiimihiisa, laakiin intuu joogo lama dareemo. Haddii intuu nala noolaayo, nala joogay, kabaana faa'iidaysana, gadaashii Alla nama fitnayo. Taasaan kula dardaarmayo. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan. Qof kastoo caaqil ah, xaalka dalkeenna iyo dadkeennana arkaya waaqaca jira, arrintaani lama yaabayo. Laakiin qof kastoo waaqaca ka boodayo, iska indhatiraya, waa macquul inuu la yaabo. Kanaad arkaysaan waa calanka Soomaaliya. Xilliyada xorriyadda iyo xilliyada isku imaadka Soomaaliya marka aanu gaarno, waxaynu dhammaanteen nahay wadaniyiin kan wada wata una dabaaldegaya, qof walba ujeeddadu doonaba ha kala ahaadee. Laakiin xaaladeenna marka aynu fiirino, ka dhalinyaro ahaan, ka Soomaali ahaan, ka dad ahaan, waxaan dareemayaa niyad jab aada iyo aada u weyn. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaadan jeclaysan baa warbaahintu Soomaalidu kula wadaagaysa Soomaaliya ku saabsan. Hadday naga qarin lahaayeen oo aysan soo tabin lahayn baa inoo dhaantay Soomaaliya. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadkeeda kuwa usoo jeedaa ka dhigo. Dal wax walba inaga deeqi lahaa ayaanu haysanaa, laakiin annaga qalbiga fuqara kana ka ah. Inteena badan waxaynu maqalnaa Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin been bay noqota taas. Ee xaqiiqadu waxa weeye, Soomaaliya Soomaali baa leh ma ahe, Soomaali Soomaaliya leh wey. Cagsiga u bedel, Soomaali Soomaaliya leh.
Soomaali Soomaaliya leh, yacni Soomaaliya inaga samrila oo ina daba ordaysa mooyaane, annagu ma lihin, waayo waa ku caasinay oo waa burburinay oo waanu baabi'inay oo magac suurad xun aan ka bixinay. Oo googlahaas haddaa ku qortid Soomaaliya maantay, ilmo caataa, abaar, dad la caawinayo, yacni waxaad la yaabtid baad arkaysaa googlaha markaasaa ugu qortay. Qofka ajnabiga Soomaaliya markuu qoro googlaha uu gasgareeyo, wuxuu arkayaa rafaad, qawaari, dad isdilaya, dhashiike, cabdibile. Waa yartahay wax fiican laga arko, meel burbursan, dad meyda. Soomaaliya dhammaanteen waa ku jisaarnay, iyadoo naga badan. Dhammaanteen waa ku jisaarnay, khayraadkeedii baa cunnay, khiyaan aan ugu abaalgudnay. Nabadeedii baan soo aragnay, colaad baan ugu bedelnay. Walaalnimaan ku soo barbaarinay, nacayb baan ku bedelnay. Marka Soomaaliya ayada un baana haysata, waayo Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya, magacii waa jiraa, dalkii waa jiraa, laakiin dadkii taya ma laha. Dadkii hoggaan la'aanaa ku dhacday. Dadkii waxay noqdeen kuwo kala furma sida basashi basal diir loo kala qaaday. Lidaa baan markaan Qur-aanka marayo waxaan arkaa aayadu Ilaahay leeyahay: "Wamazaqnaahum kulla mumazaq." Waa kala jarna, jarjarna, jarjar. Aayaddaa markaan maro Soomaaliya igu soo dhacda. Waa la kala jarjaray, markaasaa midba meel laga tuuray, dadkiisii oo dhan waa la kala eriyey. Firxad. Wamazaqnaahum waxa weeye yacni dadkii wada jiray oo la kala daadiyey oo midba jihadii ka soo baxay uu cararay, dhulkii oo la kala furtay, mid walba gobol u goostay, mid walba deegaanka anaa iskale, annagaa ree hebela, annagaa iskale, ree hebel maxay ka soo dooneen? Hadda ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo dunidoo dhan waa ka badantaa meesha, ogow, waa ku filanta. Annagoo ree hebel magaalada annagaa iskale, qaaca qaaca, tobanaan baa lagu dilayaa. Dhiigga markuu saa ugu dulmiga meesha ugu dhacana, abaartii, qixi, rafaadkii baa imaanaya. Marka qalbiga inaynu soo noolayno, qalbigaan ka dhimanaye, kadibna waxa Ilaahay ina siiyey intaan aragno aynu ku shukrino Ilaahay, aan qacmaha isqabsanno, dibna aynu isu dhisno, wixii horena la iloobo. Ma gaalada iyo dadka Afrikaanka ka liidannahay? Ma waxaan ka liidannahay Ruwanda oo sidaa aragtay isku xasuuqay, maantana dalalka adduunka uga horumarsan Afrika ah, si kanfuurta Afrika lagu magacaabay? Bilaahi calaykum, sidaan iska bedelno. Xuska dambe iyo sanadaha dambe si kale aynu aragno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ujeedada fariinteeda inay soo gaartay waa rajaynaya. Xilligaana calaamo soo wada qaadanaa, kusoo wada labisanaa, kastuumo kasoo wada dhiganaa, shaati kasoo wada dhiganaa, dirac kasoo wada dhiganaa. Wadaniyiin baan nahay, wadaniyiin, maasha Allah. Dadkaan dal fiican, dal fiican. Markay dhammaatana aniga ree hebel baa calankeena xaggee waaye? Maamul goboleedkeena calankeena, calankiisa awe? Ree hebel calankiisa awe? Halkaa noogu xiran, halkuu noogu xiranya. Marka munaafaqadaas Ilahay muxuu nagu siinayaa? Maya. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Dib aynu xisaabtanno. Mahadsantiin. Waaqicina ay arrintan ka turjumaysaa, boorkana inaan iska jafno weeye ujeedada halkan aan fariinta ka gudbinayo. Soomaaliya waxaanu faganaynaa intaan dilnay baktigeedii baan faganaynaa, weli weli baktigaan faganaynaa. Marka dib aan u noolayno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.